Maariha ay doordabacayuurow bala gooyada ee rasuulladaada hoose adeer rabbigaa adaa rasaaska baryadee ku raaxaysa kaaraadee adeer waa lagaaga dhiijin 90-kan kuri 90-kan waa lagaaga dhiijin malakamoodka hooyadaada iyo rabbi.
Malakamoodka hooyadaa was.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilahay dembigeena ha dhaafo, ilahay dembiga waalidkeena ha dhaafo. Akhiru zamana lagu jiraa. Horta annaga sideedaba Soomaali markaan nahay, meeshii 100%, 90%, yani 80%, 70% meesha loo bato, yani biir raacisaan naqana, biir raacis ilaa mar raxmi, xataa ujeedadeeda iyo lilaahideeda xataa lama ogo. Biyo raacis, biyo raacis. Horta muuqaalkan intaan u guda gelin, yani waxaan rabaa hal nuqdo horta marka hore inaan isla fahmno. Nuqdada haddaan isla fahmin waana diin xataa iskuma fahmin. Nuqdada koowaad oo fahamka u baahan waxa weeye horta inaan ka wada shaqeyno wanaagga, inaan ka wada shaqeyno see janno ku tagnaa, inaan ka wada shaqeyno wixii xun inaan iska reebno, inaan ka wada shaqeyno, subxaan Allah, wax allaale wixii maslaxadeena adduunyo iyo aakhiro noo fiican inaan ka wada shaqeyno. Horta qodobka waa muhiim. Qof allaale qofkii qaldanna aan niraan war Ilaahay ka cabso, qof allaale qofkii wanaagsanna aan dhiirigelino, qof allaale qofkii qaldan aan niraan war Ilaahay ka cabso, war ummadda dhiigooda iska daa. War hadda muuqaalada haddaa kor u raacdo, muuqaalada haddaa kor u raacdo, aniga hadda yacni iyo qof kastoo wanaag ka shaqeyna markaa aragto, maskaxda markiiba iyo kusoo degdegin kana kan reer Somaliland weligiis kan Somaliland u taageera, kan maaragta kan Daarood wey, meeshaas wey, meeshaas wey. Horta noocaa marba hadda maskaxdaada kusoo degdegayso diin lahaa waa tahay. Mar kasta waa in wanaagga laga shaqeeyo, wanaagga. Muuqaalada hadda kor u raacdo dhammaan iyo adduun weynahaba, gaal iyo muslim iska dheh, Somaliland waxa weeye dowladaadan Muuse Biixow dadka muslimiinta ah masaajidooda isbitaaladooda ha baabi'in, ha ku duulin, hooyooyinka carruurta yaryar dhiigooda iska daa. Qof kasta yidhi maxaa gaaladii oo gaala oo qaramadii mooday waxa wakiil u ahaa Muuse Biix u tagtoo leh dhiigga jooji. Waa xaq qof kastoo muslim saaran uu qofka kale walaalkiisa xaqa u sheego, ceeb ma leh, adoona meelna la jirin, adoo wax kastoo qaldan lilaahi ka sheegayo. Yani intaa markaa isla fahamno waa shay qaali ah. Haddii dee aad tahay qof xamaasad iyo qabyaalad hayso, dhiiggiisa karaa oo aad tahay, ma isfahmayno. Dadkan bidixda ka dhowda oo baraha bulshada iska warwareegaa ka mid tahay, isma fahmayno. Diin ma ka wada hadalna? Diin ma ka wada hadalnaa? Diinta marka ina qaban karto oo diin isku sheegi karno oo waxaana saxan waxaana qaldan is dhihi karno way fiican tahay, annagoona meel nala jirin. Intaa marka isla fahmna kadib muuqaalka usoo dhaadhacno. Muuqaalkan gabadhaani bal mar labaad aan ku celin isla fiirino muuqaalka gabadhan ise u hadleyso. Keligeedna maa, kuwo baraha bulshada dhan waa saas, noocaan oo kale loo wada hadlayaa, 1 iyo 2 iyo 3 midna maa, iyo 4 iyo 5 iyo 20 iyo 100 midna maa. Bal gabadha muuqaalka waa ku celinayn, hal mar aan isla fiirino, si niyad oo diin kugu jirto u fiiri.
Maariha ay doordabacayuurow bala gooyada ee rasuulladaada hoose adeer rabbigaa adaa rasaaska baryadee ku raaxaysa kaaraadee adeer waa lagaaga dhiijin 90-kan kuri 90-kan waa lagaaga dhiijin
Malakamoodka hooyadaa was.
Hadda waxaa laga yaabaa yacni gabadhaasi xamaasad inay ku jirtaa dhici karto.
malakamoodka hooyadaada iyo rabbi.
Waxaa laga yaabaaba waatan afka kaas inay cabsantan, waa laga yaabaaba inay cabsantan u badiba. Waa marka u cudur daarna wey, leanna waxaan ay ku hadasha qalad wey, xataa wax kufri noqon karaa wey. Cudurdaar dhinacaas waxba commentaa ka soo qoran, anaaba cudur daaray. Laakiin qaladaadka hadda ay ku hadlayso iyo kuwa baraha bulshada ay ku hadlayaan, yani wax wanaagsan ma waa wax laga fiican yahay. In kow qabiilo intaa dhan oo reer Somaliland hal mar af ku qabato, aad tirahdo Iidoor Isaaq ba, aad tirahdo culumo leh oo caamo leh oo ganacsato leh oo madax leh oo ma garanaysaay dhaqaatiir leh oo garad leh, wax walba leh. Inta badan baraha bulshada barnaamijkaas wuu badan yahay. Waa idinkaga digaya, waa idinkaga digaya. Ilaah laga cabsado. Shakhsiga qaldan waa taqaanaa, qabso wuxuu ku saxan yahana sheeg, haddaa taageeri iyo haddaa qabsaniba saas samee bis. Laakiin qabiilne afka ha ku qaban, hal mar ha wada cayn. Maxaa qabiilkaas ka rabtaa? Hadda Sheekh Dirra ka mida u gaftay, Sheekh Mustafa ka mida u gaftay, culamo fara badan reer Somaliland qalbiga nooga wada yaala u wada gaftay. Yacni waa u gafaysaa, waa caynaysaa. Waxa wax laga fiican waa baraha bulshada saas wey.
Ilahay idinku dheer muuqaalkan sii sheer garee. Waxyaaba noocaas Ilaahi subxana wa tacaala ha laga cabsado. War mid waa jirtaa, fiiri, laba weliba ka dhig. Haddii lacalla shaksi qabiilka ka mid uu qalad la yimaado, shaksiga ku dheg. Hadalka inay fahamto isku day, waa qaacido dhan wey, waa qaacido dhan diineed wey. Shaksi qabiilka ka tirsan hadduu xumaato la yimaado wey, xumaato wey. Ani qabiilaa ka dhashay Sheekh Bacadla sooma, haddaa xumaato la imaada ani un ugu dheg bis, laakiin qabiilkayga iska daa. Irrif irrif Muuse Bixi qabo rif, laakiin billah caleyk wuxuu ku saxan yahayna kuwa adiga nudhow kula soo hadla wax ku saxan yahay dhaha isjijiita. Laakiin waxa adigu kugu wanaagsan waxa qabiilahan mar afka aa ku qabatay see berri kamaala qiyaamaha in lagula sugo mooyaane, xataa adduunka waxyaabaa ka toobakin karta maa khatar wey. See qof kasta intaa hor istaagta aa u dhihi doonto iska kee cafi. Aad bay khatar u tahay, aad bay khatar u tahay. Shakhsiga Muuse Bixi ku dhig adig, wuxuu ku saxnaana ninka kale ha ku difaaco, wuxuu ku saxan yahay caddeey, wuxuu ku qaldan yahay caddeey, war Ilaah ka cabsa dheh. Diin baa ka shaqaysa markaas, si diinaysan u hadla, si xamaasada qabyaalada iska daa ka bax. Horta arrinta noocaas fahmi u baahanta. Lambar laba, waxaa kaloo fahmi u baahan, lacalla qofkaani wax wanaagu la yimaaday, wax wanaagsan uu sheegay, ama sheekh dhan mufasir wey, Sheekh Cumar Faaruuq oo kale, ama caalim wey, si Sheekh Umar oo kale, Sheekh Shibli oo kale, si Sheekh Maxamed Calin oo kale, culimmada waaweyn oo Soomaaliya, Sheekh magaranaysa Sheekh Bashiir magaranaysa Axmed Salaad oo kale, culimmada waaweyn oo kale Soomaaliyeed. Lacalla shakhsiga markuu fiican yahay aad aragto diin ku fiican yahay, maca qabiilkiisa ku ammaan. Warkaa fiiriya, maca qabiilkiisa ku ammaan, laanna qabiilkii ammaan u soo jiidi. Warkaa mafhuum sooma? Laakiin shakhsi hadduu xun yahay maca qabiilkiisa hala cayn, haddaa caysa dembigaa ka qaaday. Ama laakiin shakhsi fiican, Cumar Faaruuq oo kale aragtay, markaas waxaa tiri reer Xasan oo dhan wallahi dad qabiilo fiican wahee, Cumar Faaruuq oo kale ka mid ah waxaa tiri, iska daa wax wanaagsan, xataa ajra ka helaysaa, laanna qabiilo dhan ammaantay, kheer u saadaalisay. Horta arrintaas fahmay u baahantay. Arrintaa baraha bulshada wareegayso daadraaca ah hala joojiyo. Lambar laba, gabadhan waxay sheegaysay malaa'igta iyo rasuulkaada wasi, malakulmoodka ma garanaysaa, malakulmoodkiina wasi, waxbay sheegaysay. Dadku kala malaa'ig ma aha, dadku waa isku ilaah iyo isku wada rasuul iyo isku malaa'ig. Qofkii wax ka sheega malaa'igteena waxa uu ku gaaloobayaa. Hadduu Ilaah subxaana wa tacaala lahay laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, waa ku gaaloobaysaa. Khatar wey, khatar wey, aad bay khatar u tahay. Idan waxyaaba noocaan oo kale ah yani in layska qabto wey. Hadda arrinta noocaan oo kale xataa ma aha aniga markaan sidaas leeyahay, xataa gabadhan bese maaha. Gabar kale waxaa jirta SSC muuqaalkayga hala gaarsiiyo iyo garaadkayga hala gaarsiiyo. Gabar kale waxaa jirto oo baraha bulshada aan ku arkay muuqaalkeeda, waa soo bandhigna waa waayey, maalin dhexdaas arkay ayadana, laakiin markaa arkay uma joojin. Laakiin markay saan oo kale baasha noqotay iyo kuwo kale ana ilaa xal arkayay, yaa muuqaalkan ugu qasbay inaan ka hadla, lianna wax laga aamusi kara maaha. Dadka loo gafay hala joojiyo. Shakhsiga xun abaar beri ka maalin meel haddaa ku aragto tooba keena, hadalkaada maqlo, nasiixa u noqoto ama cafi aad dhihi kartaa, laakiin qabiil dhan afka ku qaban ha kuma jaa'ifeen. Gabar kale waxaa arkay qori intay afkiisa u qabatay, wiil baa ka duuba mobaylka, wuxuu yidhi digtoonow digtoonow ah, shaqshaq intay lugtay ku koomgaraysay qoriga, shaqshaq intay ka siisay, waxay tiri diintaadii waxbay tiri. Markaasuu muuqaalka go'ay. Waana gabar tuutaa la qabaa, xabadkaa banaanka yaal. Maxay tahay dhaqanka noocaas? Dhaqanka noocaas muxuu ka turjumayaa? Muuqaalo kale oo aan hadda soo bandhigi karinaa jirto, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego SSC ama Khaatuma ha la dhaho. Sideedaba adduun weynaha gaal iyo muslim waxaa laisku waafaqsan yahay inaa xorriyaddiina heshaan. Sida Somaliland shalay ayadaba Soomaali ee uga go'day oo annagan raalli ooga ahayn sida loo baabi'iyey waagii Siyaad Barre, raalli kama nihin, way ka caroodeen, way go'een, dowladay samaysteen, ismaamulay samaysteen. Sidii shalay ayaga aan loo colaadin, sidii shalay inuu u go'een raalli looga noqday u caroodeen oo waana loo baabi'iyey u dhaheen, maantana idinka walaalidin ha u baabi'inin. Xubu aquuka maa tuxibu linafsik, waxaa naftaada la jecesha walaalka la jeclaw, ha u baabi'inin. Adduunkan waa la wada ogyahay maanta qof walba xorriyaddiisa inuu u istaago inuu jecel yahay, cid cid xoog kule ma jirto. Qabiiladan haddii garaadkooda fahmi way ridayaan, haddii ma garanaysa xildhibaankooda fahmi ayagaa shalay soo doortay madaxweyne, waa shacabaa wax doortay, sidiisa shacabka meel wax lagu maraa. Haddii shacabkii iina ku rabin oo annaga ismaamulayn maamulkaada umaana begin ay dhahaan ee kaa go'an, xorriyad bay u leeyihin, xorriyad baa loo leeyahay, soo mina garan. Marka amaa laakiin wixii wada hadal ah ayaga oo Somaliland ay la galayaan, wixii wada hadal Puntland la galayaan, wixii wada hadal ayaga maamul dhisanayaan, wixii federaalka ay yihiin, wixii adinka xataa isku soo noqon kartaan maslaxad ku jirto ha lagu dhamay, laakiin dhiig suurtagal maa, xorriyad darrana suurtagal maa. Taas in la fahmo waa qaali. Waxaan kaloo rabaa marka inaan u sheego SSC Qisa yaraan idinla wadaagaya. Ghaswatu Uxud saa og tihiin muslimiintaa guulaystay. Mar allaala markay muslimiintii guul yara arkeen, yaa haddana mar labaad gaalada intay soo noqdeen muslimiintii baabi'iyeen, waa laga guulaystay. Isla ghaswatu Uxud wey. Fakti koobaad waa guulaysateen isdheheen, haddana mar labaadkii gaaladaa guulaystay. Marka ghaswatu Uxud gaalada guulaysta dheh, way guulaysteen. Hore waxaa ka wadaa bimacnaa waa isdheheen waa guulaysateen, laakiin waa lagu soo noqdo, waa laga guulaystay. Maxaa looga guulaystay? Waxa looga guulaystay wax kale, mushrikiinta waxay uga guulaysteen waxa weeye amarkii nebiga la khilaafo wey. Garaadka muuqaalkayga hala gaarsiiyo, waa amarkii nebiga oo la khilaafay. Markii gabdhaha asaan oo kale qoryo wada dhiibtaan oo xabadka wada taagaan oo caay lagu wada jiro oo diinta loo gafayo, khaatuma halisaa galaysaan, maamulkaas halisuu galayaa. Haddii aad doonaysaan maamul fiican, Ilaahay waa idinla jecelna uu idin siiyo diinta. Culamo badanna waa leeyihin Soomaaliya, ugu badan waa leedihiin, ma garanaysaa, dad waaye aragaa leedihiin. Dadka noocana ka beri noqda oo iska qabta, iska qabta dadka noocan oo kale ah. Yani ilahina qur'aan ku sheegay: xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa ula jeedaa ilah qur'aan ku sheegay laba in loo kala baxay. Dadka sababta ghaswatu Uxud oo 70-ka saxaabi loo dilay oo nebiga ilgiisa looga jabiyey waa amar nebi la khilaafay. Koox uu yiri meeshiina joogaa ka soo tegina ka soo tagtay, amar nebiyaa la khilaafay. Dee gabdhahaasaan oo kale u dhaqmayaan, xaggee guul ka gaaraysaan markaa? See maamul u gaaraysaa? See xurriyaddaa sheegaysa u gaaraysa? Xurriyaddaa sheegaysa ma in ma garanaysaa diinta ilaah loo gafaa? Dadka noocan maanta bilbilawtiin iska qabta, iska qabta. Abubakar radi Allahu canhu wuxuu yidhi aayaddan: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Aayaddaasi dadka waxay moodaan qof walboo naftaada ka adkaa, qof hanuuni iyo qof aan hanuuni shuqul kuma leedi dadka moodaan, laakiin ma aha. Wuxuu yidhi Abubakar, nebiga waxaa ka maqla sal sl soo leh: qofka dhaalimka ama qaladka ku jira haddana gacanta la qaban, walaalka aada qaban, war Ilaahay ka cabso, war waxaan diinta ka daa, war diinta saan ma aha, war Ilaahay ka cabso. Oo wax u khayr miire la waayo, oo wax qabta la waayo, oo una nusreeye la waayo, oo xaqa u bayaaniye la waayo, oo baadilka indhaha looga daawdo, halisaa la gelaa. Wuxuu yidhi cadaabkii ciqaaba markaa soo degayo. Marka dad yaraa qaladkaas sameeye wax la yidhaha ma jiraan. Haddaba ghaswatu Uxud dad kooban baa sameeyey, dhowr ninaa qaladkaa sameeyey. Markaasa guul iyo gaaladii waxay ku gaareen weliba muslimiin inay baaba'een, nebiga ila galka jibi. Haddaanan qofka gacanta la qaban, Abubakar wuxuu leeyahay ciqaabka soo dego kulli dadka dhan wuu saameynaya, magaalada wuu saameynaya, maamulku saameynaya, guushiina dhulka ku dhaceyso. Marka isdaba qabta oo Ilaah ka cabsada oo wacan qabta oo joojiya gabdhaha noocaan oo kale ah, isqaqaawinta iyo kabadbadiskan tirada badan ka daaya. Waxaan ka badbadis wey wallah, hala joojiyo qabiilada loo gafaa, hala joojiyo ashkaasta is haystaan. Magac dhawa, magac dhawo, Muuse Biixow dheh, hebelow dheh, Caliow dheh, Cabdiqaadirow dheh, Cismaanow dheh, Axmedeow dheh, Xaliimow dheh, wixii baarlamaanka ku jira sheega. Waayo hebel hebelaa isku taqaana, waa israrifaysaan, waan is arkaysaan berihi. Laakiin qabiilada yaa loo majaa'ifiin, culumaa ku jirto, ganacsataa ku jirto, waayo aragaa ku jiro, samayna garan. Marka nidaamyada noo ilaaliya, diintan aa ilaalisan, Allah idin barakeeyo. Waa sida taladeedii ay tahay, waa igama aan xumaato, waa walaal idin jecel. Labada dhinacna mid aan la jira ma jirto. Wax allaala wixii khayr wadaan la jirnaa, wax allaala wixii dulmi wada markasta waan la hadlaynaa. Soomina garan, muuqaaladeeda kor u raac. Inta Muuse Biixo hala joojiyo waxaan dhiigga aan dhehayni, laakiin dee dhiiggii markii la joojiyey oo annaga diin ahaan u hadlaynin, qabyaalad umaana hadlaynin, in diintiina loo gafo raali kaminihin, raali kaminihin taas. Marka intaas in isla fahmi waa qaali, waa jeceyl, waa walaalnimo, waa janno isla jecelnahay, waa isqabadkeen, waa diinta qofka muslimka, qofka muslimka walaalkiisa xaq uu ku leeyahay wey in wax la isku sheego, xaqa la isku bayaaniyo. Ilaah subxana wataala hana fahamsiiyo, Ilaah subxana wataala hana dhowro, Ilaah dembigeena dhaafo. Waa ustaadkeeni, waa sheekhiini, waa macalinkeeni. Haddaan isku waji cusubnahay, gacmo furan iyo qalbi furan iyo kheer furan habeenii maalin kugu soo dhaweynayna. Haddaa hore ugu jirtay, muuqaalka like sii saar, siina share garaya haddaa cusubta insha Allah. Allah idin barakay, waalidka Allah noo dhowro, ubadka Allah noo dhowro. Ilaah subxana wataala dembigeena dhaaf iyo dembi waalidiinteenba, taasaa Ilaah subxana wataala ka baryaynaa. Tibta toosan Ilaah subxana wataala nagu aadiyo, khaatumada Ilaah subxana wataala nagu wanaajiyo. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.